May maqlaysaa? Qof kasta oo muuqaalkan soo gaadho, qoodha iyo xerada ay dhegeyso, waxbaan ku su'aalayaa. Daarood, Hawiye, Dir, Dig iyo Midhifle, war waxaa doonta ah, Muselelile, Madhibaan, reerkaa doonta ahow, su'aal baan ku weydiinaya. Weliba su'aashaas waxay ku saabsan tahay ninka halka kaaga muuqanaya. Laakiin se intaana su'aashaa ku weydiin, like-ta iyo repostiga iyo share isu kay raaci oo meel fog gaarsii. Miyahow, ninkan dabeecadiisa waa la yaabay. Qof kasta uu caayayo wuxuu odhanayaa muuqaal baan ka haya. Maalin dhawaad wuxuu yidhi Maxamed Naame muuqaal baan ka haya, waa soo dhigaya.
Laba nin baa la wasaa. Maxamed Miimi anu video leeya waan hayaa.
Sidoo kalena wuxuu yidhi fanaanka Cabdikariin Shaah muuqaal baan ka haya, wallahi waa soo dhigaya, wallahi waa soo dhigaya buu.
Cabdikariin Cali Shaah video uu leeyahay, walaal ii ceeb qari, khalad baa iga dhacay. Laleeyahay war khaniis baa tahay, waa lagu wasaa inaad khalad baa iga dhacay. Labadaa ninba waa la wasaa.
Ka kaalay, xalay baa u dambaysay oo wiilka Qaranqaran ay dhashay boo wuxuu ku leeyahay muuqaal baan ka haya, waa soo dhigaya, wallahi waa soo dhigaya, waa soo dhigaya.
Dhashay video baa laga hayaa, isagoo weliba la naagaysanaya sida naagaha loo galmoonayo. Waana wiilka keliya ee qadangaran ee ragga u galmoodaan, wiilka qadangaran dhashay. Alxaqiiqa videoga waa soo daynaya, anaa soo daynaya videoga.
Ka kaalay, hadda ka hor waxaan xasuustaa CK, ninka youtuberka si caankaa CK, saaxiibka waa salaamayaa yaa. CK baa wuxuu yidhi waxaan ka hayaa isagana muuqaal baan haya, wallahi waa soo dhigaya.
CKow, adigaa cid khaniisnimo ku caayaya adigoo la ogaa inay manaa laba casho kaaga carartay.
War wax kale iska jaa, in adeerta Igla Show buu wuxuu yidhi muuqaalaha laga hayaa, anaabaa gacanta ku haya, waan soo dhigaya iyada laftigeeda.
Igla Show baa laga hayaa, Igla Show in laga hayaa anaa soo dhaweynaya dhiladu dhashay.
Haddaba su'aashaan idin weydiinaya waxay tahay, lacalla hadday run tahay oo muuqaalada uu hayo, waxaa isweydiin badan goob kasta oo muuqaalo noocaasa lagu dubay, adiga meesha maxaa ku taagan? Adigu ma cameraman baad ka ahay, mise siidhi walaad ka ahay, mise qaybta laxanka, mise calan walaad ka ahay, ya mise filimkii hindiga qayb baad ka ahay? No, ninkaa wallaahi aad baan ula yaabay. Horta ninkaa mayla aragteen weligay? Qof ma hore muuqaal baa lagaa dubay, khaniis baa tahay, waa lagu waxay waxaa ma idhaahdo. Kelmadaha waxaa isticmaala dadka ciilqabayaasha ah ya ee laga adkaaday. Taasaan ku dhaafaya. Mid kalaa la yaabay arrinta Qaranqaran iyo Qooqaaga. Weligaa anigu dhex baan ka ahay, gudahooda ma gelin. Qooqaagan xoogaa yar canaantay, Qaranqaran weligaa xumo odhan umana soo socdana hadabay garata. Waxaan kuu sheegayaa, hore haddaad Qadanqaran iyo Qooqaaga uga hadlin, mawduucaa ha gelin. Haddii kale waxaa kugu dhacaysaa waxaa ku dhacay Baroon Xarfo, ninka halkaa kaaga muuqanaya. Midda kale kugu daray waxay tahay ninka istilayaa maarta baa wuxuu si xun oo lafjab le u caayay Qooqaaga.
Markuu gurigeeda seexanaya asagoo hurto miyaa la garaacay? Asagoo hurto miyaa biyo lagu daadiyey? Asagoo
Waxaa soo hortay mid la yidhaha Baroon Xarfo, haa inanka yar haa jijija haa wuu hiliyey. Waa ninka halkaa kaaga muuqanaya. Sa ma u hiliyey? Maxaa dhacay xalay? Waxaa dhacay haddaba Qooqaaga intuu soo cararay buu qolka Isti soo qabsaday. Waa kaa.
Isiga waa ku salaamaya Laandheere.
Waa ka salaamay legend, see ay tahay?
Inaadeer waa ku salaamaya kaliya laab.
Alxamdulilah, ma fiican tahay inaadeer?
Alxamdulilah inaadeer waa fiicana, alxamdulilah weeye.
Alxamdulilah inaadeer macaan. Waa ii baashaalaysaa somaha?
Waa kuu taaganaya, waa kuu taaganaya, waa kuu taaganaya. Guulayso Laandheere mar kasta.
Ma inaadeer guulaysaadi xataa.
Waxay ku qoslayeen maad garanaysaa? Caayada is caayayeen iyo dadkii labada nin la kala safanay buu leeyahay ayay la yaabsan yihiin. Waxaan aad iyo aad uga helay markii Qooqaagu ka degay Isti muxuu yidhi hadalkan buu yidhi.
Waa kaas Isaaq weligood Isaaq waaye, qof ma naga dhex shaqayn karo. Afaaraheena afaaraheena waaye. Haddaan anaka isku dhacno any time aa la heshiin karaa.
Taas ayaa xaqiiqa ah. Mar haddii Isti iyo Qooqaagu oo iscaayaya ay marka saa isugu soo noqdeen, daaqad isu soo fuuleen, Ilaah baa ku dhashay, maxaad malanaysaa? Qadanqarar iyo Qooqaaga hooya wiilkaygidaa isku hayay oo ceeshow milic ahaa oo iska kenxigaa yah, beriyagaa isku soo noqonaya, aqalkiisiiba ku noqon karaa, laabtaa la iska geli karaa. Waa mawduucaa beri ka hara. Walaalayaal, walaalayaal, intii arrimaha ku dhex miratay waxaa leeyahay astakfirullah dhah. Waanaan isalaamaya.